Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Sabbix, huf, isma rabbika, magaca Rabbiga, alaclaa, allihii sarreeyey, alladii, allihii, khalaqa, abuuray, fasawaa, simay, wax kasta wuu abuuray, waladii, allihii, qadara, qadaray oo jaangooyey ee abuur kasta intaanu abuurin ama wax kasta oo la abuurayo, la samaynayo, fahadaa, hanuuniyey oo cidda wax samaynaysa siduu u qadaray ku hanuuniyey ama qadarta ku hanuuniyey sidii ay ahayd inay u sameeyaan makhluuqu. Waladii, allihii, akhraja, soo saaray, almarcaa, daaqa allaha soo saara, fajacala, ka yeelay, hu daaqi guthaa'an, burbur axwaa madoobaaday ka dhigay. Sanuqri'uka, waa kuu akhriyaynaa, falaa tansaa, ilaawi mayse, ilaa maa wixii mooyaane shaa Allaahu, alle doono. Innahu alle yaclamu, waa og yahay, aljahra, waxa kor loo qaado, iyo wamaa wixii yakhfaa, qarsoonba alle subxaana wa tacaala waa og yahay. Halkan markaa nebigeenna calayhi salaatu wasalaam bushaaro badan baa loo bushaareeyey, bushaaro fiican wey oo la leeyahay sanuqri'uka falaa tansa, qur-aanka waa kuu akhriyaynaa kadibna ilaawi maysid. Marka arrintaasi in qur-aanka loo akhriyo nebiga kadibna aanu ilaawin waa nimco Ilahay subxana wa tacala nebiga siiyey iyo mucjizo haddana dhinaca kale rasuulnimadiisa tilmaamaysa, isagoo ummiya aan waxna akhrin waxna qorin in inta loo akhriyo keliya uu saa ku xifdiyo aan weligii ilaawin, iyana waa mucjizo. Mufasiriinta qayb ka mid ah baa waxay iyana yidhahdeen dalab baa meesha ku jira oo in la leeyahay sanuqri'uka, waan kuu akhriyaynaaye, falaa tansaa, ha ilaawin, in lagu leeyahay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaa dee qur-aankii ka warhay oo la soco oo akhrintiisii iyo ilaalintiisii ka warhay, taa inay ku jirto. Lakiin macnaha hore ayaa raajixa ah, sanuqri'uka, waa kuwa akhriyaynaa, falaa tansa, ilaawi mayse. Waxaa xoojinaya aayadihii aan ku soo marnay suuratu alqiyaama ee Alle subxana wa tacaala uu kala hadlay nebiga in qur-aanka loo xifdinayo oo uu joogsa Alle subxana wa tacala uu tilmaamay in aanu malagga waxba ka daba akhrin ee uu sugo. Ina calayna jamcahu wa qur'aanah faidaa qara'naahu fattabic qur'aanah. Annagaa kuu jamcinaynaa inaanu kuu ururino oo laabtaada ku ururino iyo akhrintiisa inaanu kuu fudaydino aad akhrido, annagaa xil qaadnay buu yidhi Alle subxana wa tacala. Marka qur-aankii waa saas. Falaa tansa, ilaawi maysid, ilaa maa shaa Allahu, wuxuu Alla doono mooyaane. Oo wuxuu Alla doono dee waxyaabihii la nasakhay oo aayaad baa soo degay qur-aan oo la nasakhay oo nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ilaawey, ama dee waxyaabo loogu talagalay nebiga in ilowsiyaaba jira, oo leylat lqadri oo kale habeenka ay tahay nebiga calayhi salaatu wasalaam watii loo sheegay kadibna la ilowsiiyey. Xalay baa waa la ii sheegay, anuu doonaya inaan idiin sheego baa laba nin murantay, hebel iyo hebel, kadibna waa la ilowsiiyey. Marka wixii lagu ilowsiiyo oo markaas takaaliifteedii hawsheedii meesha laga saaray mooyaane, wixii kaleo dhan wad haynaysa. Innahu alla yaclamu, waa og yahay, aljahra, waxa kor loo qaado, iyo wamaa yakhfaa, wixii qarsoonba Alle subxana wa tacala waa la socdaa. Wax walba Alle xoogaal buu u yahay, afcaasha waxa la samaynayo iyo waxa la qarsanayo iyo waxa la muujinayo. Wanuyasiruka lilyusraa, wanuyasiruka, waxaanu kuu fudaydinaynaa, lilyusraa, tii fududayd baanu kuu fudaydinaynaa. Oo waa maxay? Waa shareecadan iyo diintan, afcaalu lkhayr iyo aqwaashiisa sharci ahaan wax fudud wey oo toosan oo hagaagsan. Sidoo kale qalooc iyo cusri iyo midna ma laha diinteennana. Wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj, diinta culays Alle ma saarin. Yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Shareecadan marka waa shareeco fudud weeye oo dadku inay bartaan way fudud tahay. Qofku hadduu niyad u keeno inuu barto, si fudud buu u baranaya. Sidoo kale in la dhaqangeliyo lagu dhaqmaa dabeecadda dadkay waafaqsan tahay. Sidaa daraaddeed qawaaniinta iyo qaanuunada la soo waarido oo dadka loo keeno waxaa laga yaabaa dhaqangelinteeda inay caqabado kala kulmaan. Sidoo kale waxaa laga yaabaa wakhtigiiyo zamanka hadduu isbedelo inay si kala noqoto, laakiin shareecada islaamka dhaqangelinteedu fitradii iyo abuurkii dadka iyo sidii waafaqsanayd bay waafaqsan tahay oo dhaqangelinteedu waa fududahay. Fadakir in nafacat dikraa, fadakir, waani, in haddii nafacat ay wax tarayso, addikraa, waanadu, hadday waanadu wax tarayso waani wey. Oo halkan adabta cilmiga faafintiisa ayaa laga qaadanaya, oo cilmiga lama dhigo fii gayri ahli, cid aan ehelkiisa ahayn cilmiga lama dhigo, meel kasta lama dhigo. Cid qaadi karta ma cid ku intifaacaysa ma cid u baahan, ciddaasaa loo geeya oo cilmigii qaadaysa, ixtiraam u leh. Sidoo kale masale kastoo cilmiya dadka lama dhex dhige ee Markay nafci leedahay. Qofka sheekha ah inuu wax kasta oo uu arko iska akhriyo, dadka isaga sheego, ku wacdiye maahee, dadka waa inuu qiyaaso maxay qaadi karaan, maxaa wacdi, maxaa ku habboon maanta, munaasib u ah in lagu wacdiyo, mustawahoodu xaggee bay gaadhsiisan yihiin. Qofka dee cilmiga iyo qawaaciddiisa yaqaana, masaa'il waaweyn oo cilmiga baa lagala niqaashaya, lagu sii daynaya. Qofka mubtadi ah ee bilowga u baahan waxa hoose intuu u baahan yahay baa la gaadhsiinaya. Ardayga taalibulcilmiga wixii gacan qabasho ah ee cilmiga soo saaraysa meesha cilmigu wax ka anfacay. Amiir almuminiin Cali bn Abi Taalib wuxuu odhan jiray: maa anta bimuxadithin qowman xadiidan laa tabluquhu cuquuluhum ilaa kaana fitnatan libacdihim. Qolo uma sheekaysid, xadiis uma sheegtid aanay caqliyadoodu gaadhin, ilaa qaarkood buu fitno ku noqdaa. Xadiiska laftiisi buu fitno ku noqonaya aad uga sheekaysay, qaabka uga warrantay. Markaa meesha ay anfacayso waanadu waani wey. In nafacat dikra, haddii ay waanadu wax tarayso, markaas bay waanadu ay qiimo leedahay. Haddaan waxbaba tarayn meesha waanaba aan weelba loo hayn, waxba waanaa lagu khasaarayn maayo. Mufasiriinta qaar waxay leeyihin maye, macnaheedu waxa weeye fadakir waani in nafacat dikra, hadday waanadu wax tarayso iyo haddaanay wax taraynba, shaqada waa laguu diraye, waani adugu. Oo markaa aayadaha dambey soo qaateenoo dadkii la waaniyey miday wax tartay iyo mid aan waxba tarinba waa ka soo baxeen. Meeye sayadakaru waxaa waansami doona mankii yakhshaa alle ka baqaya, oo qofka dee wuxuun khashyahay qalbigiisa ku jirto oo alla ishortaagaysaa iyo qiyaamaa jira iyo rabbi baa ku qabanaya, qofkii cabsiye ku jirto, kaasi marka la wacdiyo wacdigu saamayn buu ku yeelanaya, kadibna waxbuu xumaantu ka joogsanaya, wanaaggii buu aadaya, waxbay taraysaa qofkii khashya ay ku jirto. Laakiin qofka qalbigiisaba khashya ku jirin oo alla ka cabsi baan shaqo ku lahayn, kaas waxba tari mayso waanadu. Marka waa kan sayadakaru waxaa waansamaya man qofkii yakhshaa alle ka cabsanaya, wayatajannabuhaa waxaa ka fogaanaya alashqaa, kii khayrka darnaabaa ka fogaanaya. Markaa dee wacdiga iyo waxsheegga culummada iyo diinta iyo isu sheegiddeeda, qofka aan waxbaba ka qaadan ama aan waxbaba ku falaynin rabini waa mid shaqiyahoo khayr daranoo meel daran buu ku socdaa. Laakiin qofka mu'minkaa wacdigaasi waxbuu taraya. Waa kan marka alladii kii weeye shaqigu yaslaa gelayey annaara naarta alkubraa weyn, naarta weyn oo dee waa naartii jahanamo weeye, oo naaro kalaa jira oo walanudiiqannahum min alcadaabi aladnaa duuna alcadaabi alakbar. Cadaabka weyn intaan la gaadhin cadaabyo yaryar baa jira, kuwa adduunka la isku dhadhansiiyaa jira, cudurrada iyo dhibaatooyinka iyo wax la isgaadhsiinayo, kuwa qabrigaa baa jira, cadaabulqabriya. Markaa cadaabkii weynaa ka gelaya ee aakhiro ku socda meesha daran kaas weeye. Uma dabeedna laa yamuutu aan ku dhimanayn fiihaa naartaa dhexdeeda, walaa yaxya aan ku noolaanayn. Oo dee qofku hadduu dhintana wuu raaxaystaa oo dee cadaabkii ka baxa, haddii uu noolaado nolol fiican ku nool yahayna dee wuu raaxaysanaya. Laakiin meesha raaxa ma taallo oo geeri iyo nolol midna maaha, miyadaan geeri iyo nolol ahayn oo dhece, macnaa nolol silic ah ayuu ku jirayaa wey. Marka saas weeye ahlu naarka. Amaa ahlu naari aladiina hum ahluhaa laa yamuutuuna walaa yaxyown. Xadiis Abi Saciid Alkhudri nebigu waa kii yidhi ahlu naarka reero naareeda nolol iyo geeri midna maaha, way ku dhex jirayaan meeshaas. Amaa ahlu naarka loogu talagalay in naarta laga soo saaro, ahlu tawxiida xoogay lagu soo jafjafay, kuwaas iyagu waa ka duwan yihiin. Marka ahlu naarka reero naareeda laa yamuutuuna fiiha walaa yaxyown, mana dhimanayaan mana noolaanayaan. Si markaa kuwa waxaa la isaga ilaaliyo waa kuwa horta ahlu naarka waa kuwa qaylinaya odhanaya wanaadow. Alle wuxuu uhi wanaadow yaa maaliku liyaqdi calayna rabbuk. Way dhawaaqayaan, maaligow rabbi ha nagaga takhalluso, hana dilo, geeri bay doonayaan. Qaala inakum maakisuun, may waa joogaysaan buu, waxba laydin dili maayo. Laa yuqdaa calayhim fayamuutuu walaa yukhafafu canhum min cadaabiha, cadaabna laga khafiifin maayo lana dili maayo. Maxaad markaa kaga badbaadaa? Waa kan sidan kaga badbaad. Qad xaqiiqeen aflaxa waxaa liibaanay man qofka tasakaa isdahiray, oo isdahirkaasi dee nadaafaddii caadiga ahayd jidhka, qubayskii waajibka ahaa oo laga qubaysanayey jinaabadii iyo xadadkii iyo waxyaabahaas, qubayskii iyo xaydkii iyo nifaaskii iyo qubayskii waajibka ahaa buu isdahiray oo isnadiifiyey, oo tahaaradii iyo cibaadadii, weysadii iyo tahaaraadkii laga rabay ayuu la yimi. Ama tii macnawiga ahayd buu isdahirayoo tazakaa waa isdahirayoo akhlaaqda xun iyo dhaqamada xunxun iyo dabeecadaha iyo macaasida iyo xumaanta iyo fisqiga waxaasoo dhan buu iska dahiray.
Shaqo kuma laha. Faqad aflaxa, waxaa liibaanay, man qofka tasakaa isdahiray, wadakara xusay, isma rabbihi magaca rabbigii xusay, fasallaa tukaday. Marka Ilaahay xuskiisa iyo salaada tukashadeedu waxyaabaha qofku uu naftiisa ku daahiriyo weeye. Haddii labadaa aad daa'imto, addikru wasalaa, salaadda iyo dikriga haddaad daa'imto, naftaada way daahiraysaa. Wataan soo marnay, utlu maa uuxiya ilayka min alkitaabi waaqimi asalaa ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar waladikru llaahi akbar wallahu yaclamu ma tasnacuun. Qur-aanka akhrintiisa iyo salaadii iyo dikrigii oo lagu celiyey, intaasaa xumaantii iyo munkarka kaaga baxeen, naftaada ay ku dahirantay. Qad aflaxa, waxaa liibaanay, man qofkii tasakaa isdahiray, wadakara xusay, isma rabbihi magaca rabbigii, fasallaa tukaday. Culimada qaarkood waxay soo qaateen ciiddii oo kale, ciidulfidrigii. Markaa dee iyana waa iska soo gelaysa, kuwaasumay ka mid tahay. Qad aflaxa, waxaa liibaanay, man tazakaa, ka sakaatulfidrigiisii la baxay, wadakara isma rabbihi magaca rabbigii xusay, takbiirtii ciidda kusii dhuftay, fasallaa salaaddii ciiddana tegey ee tukaday, kaasi liibaan yihi. Markaa de way ka mid tahay, intii bay ka mid tahay. Bal tu'hiruuna alxayaata addunyaa, bal iska daaye halkii isdahiraad laydinka rabay iyo naftaada inaad hagaajiso, bal iska daaye sidaas inaad samaysaan oo u dadaashaan isdahiriddiiyo nafta hagaajinteedee. Tu'hiruuna, waxaad door bidaysaan, alxayaata nolosha, addunyaa dhow, noloshan dhow baad door bidaysaanoo aad jeceshihiin. Waalaakhiratu aakhiro ayaa khayrun khayr badan, wa abqaa iyadaana baaqinimo badan. Aakhiraha fiican, iyadaana baaqiyahoo dee muddo dheer la joogaya. Adduunkani waxaad heshana, nicmo kastoo adduunka aad hayso nuqsaan baa ku jirta. Oo haddaad xoola haysato, armaa caafimaadku kaa xun yahay, armaa mashaakil kaloo adduunya kugu furan yihiin, armaa gabow kugu furan yahay, armaa dhibaatooyin iyo dayq iyo welwel meelo kale kaaga furan yihiin, armaa colaadi kugu furan tahay. Wax badan baa jira, xunbaa jira. Nimco kastaaba nuqsaan bay leedahay adduunka, mana sii dheeraanayso, waqti yaroo kooban wey. Laakiin aakhiro ayaa khayr badan oo nimcadeedu waa nimco taam ah aan nuqsaan lahayn. Dhinaca kalena waa baaqiyo, zaman dheer baa la joogaa. Taasaa markaa tahay in loo shaqaysto oo loo ordo. Addunyaa daaru man laa daara lah, wamaalu man laa maala lah, walahaa yajmacu man laa caqla lah. Adduunku nimaan daar lahayn daartii weeye, nimaan hanti lahayn hantidii weeye, qofkaan caqli lahayn baana iyada daraaddeed u orda oo wax u urursado, u shaqaysta oo hawshiisaa ka dhigta. Cabdillahi bin Mascuud radi allahu canhu isagoo arday qur-aanka u akhriyaya, u marinaya, qaari buu ahaa, ayuu halkaa istaagay intaa intuu akhriyey. Markaasuu wuxuu yidhi: adduunka iyo aakhiro, adduunkaynu doorannay soo maaha? Markaasaa laga aamusay. Markaasuu yidhi: adduunkaan doorannay, waayo quruxdeedii baan aragnay, dumarkeedii baan aragnay, cuntadeedii baan aragnay, sharaabkeedii baan aragnay, laakiin aakhiro way naga qarsoon tahay, saasayna warkeeda u ahayn. Kadibna tan markiiba la qaadanayo iyo degdegaa baynu jeclaysanayoo tii dambe baynu ka tagnay. Ina hada la fi suxufi aluulaa, ina haada wacdigaas la fi suxufi aluulaa, suxuftii horuu ku qornaa. Qad aflaxa man tazakaa wadakara sma rabbihi fasallaa, bal tu'hiruuna alxayaata addunya waalaakhiratu khayrun wa abqaa. Wacdigaa fiican ee sida fiican laysu wacdiyayo waa wacdi weynoo diintan keliya maahee, kutubihii hore xitaa saasay ugu taal. Marka waxa suuraddani qiimaha u leedahay ee majaamicda waaweyn loogu akhrinayo, salaadaha waaweyn loogu tukanayo, waa saas. Ina haada kaasi la fi suxufi, suxuftii ayuu ku yaalay, aluulaa hore oo kutubtii hore. Suxuftee? Suxufi Ibraahiima, suxuftii Nebi Ibraahim iyo wa Muusaa, Nebi Muuse ayuu ku yaalay. Oo dabeeta qur-aanka inagu yidhi: alam lam yunabba bima fii suxufi Muusa wa Ibraahiima aladii wafa. Miyaan loo sheegin wixii kutubtaa ku qornay? Anlaa taziru waasiratu wisra ukhra waan laysa lilinsaani ilaa maa saca. Marka kutubtaas axkaam badan waxaa ku qornaa, wacdi badan iyo mawaaciid fara badan baa ku qornayd. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Hal ataaka xadiidu alghaashiya, wujuuhun yowmaidin khaashica, caamilatun naasiba, taslaa naaran xaamiya. Halkan suurat alghaashiya ayaan bilaabaynaa. Suuraddani waa suuraddii labaad ee majaamicda waaweyn ee ciidda iyo jumcaha nebigu uu ku tujin jiray ragcadda labaad calayhi salaatu wasalaam. Suuraddaas waa suuro qiimo badan. Waxyaabahay ka hadlaysaana waa qiyaamaha ayay ka hadlaysaa iyo dadku say kala noqonayaan, janno iyo naar jasooyinkooda suu kala noqonayo. Dhinaca kalena Ilaahay awooddiisa iyo qudradiisa iyo adilo fara badan oo loo daliishanayo oo koonka ka muuqda bay suuraddu ka warrami doontaa. Hal ataaka, ma kuu yimi, xadiidu alghaashiya, warkii alghaashiya tii daboolaysay? Oo waa maxay? Waa qiyaame. Maxay?
Daboolaysaa? Khalqiga oo dhan bay daboolaysaa oo camimaysaa. Taa warkeeda ma haysaa? Waa war weyne, warkaa ma haysaa baa laleeyahay. Waa jeclaysiin iyo waxa weeye tashwiiq. Wujuuhun wajiyaal, marka wixii dhacayay baa la gala. Qiyaamahaas maxaa dhacaya? Wujuuhun wajiyaal yowmaidin maalintaa khaashicatun mid dullaysan weeye, khushuucsan. Waa dee wejiyadii dadkii xumaa weeye ee gaalada ahaa. Sababtu waa maxay? Caamilatun mid shaqaysay weeye, naasibatun daashay. Taslaa waxay gelaysaa naaran naar xaamiyatan kulul. Marka caamilatun way shaqaysay, camalkeedii waxba ma anficin. Naasibatun way daashayoo naarta dhexdeeda bay ku daashay, cadaabka iyo tacabka dhibka cadaabka bay ku dhex daashay. Taslaa naaran xaamiya, naar kulul bay gelaysaa, saasay ku daalan tahay. Tafsiirkaas maadaama qiyaame laga hadlayey oo qaashiya, wujuuhun yowmaidin khaashica caamilatu naasiba, qiyaamihii bay ka hadlaysaa iyo naartii dhexdeeda. Tafsiir kalaa jiro odhanaya caamilatun way soo shaqaysatay adduunkii, naasibatun adduunkay kusoo daashay, oo intii adduunka la joogay tacab bay ku jirtay, way soo tabcaysay. Marka tacabkeediina habaa'an manhuuran baa laga dhigayoo waxba ma tarayo aakhiro. Marka adduunkiina tacab iyo daal iyo shaqa soo gashay, aakhirana waa tay. Waxaa marka ay si kale ugu sii dhaboobaysaa dee dadkii iskuba inay aakhira u shaqaysanayaan moodayey, iyadana si gaara baa caamilatu naasibatun ay u noqonayaan. Maalan gaaladii, nasaaradii iyo yuhuuddii iyo kuwa raahibiintii iyo baadariyadii kiniisadaha fadhiyey ee tabcayey ee intaa islahaa aakhiraad u shaqaynaysaan, waxba camalkoodii noqon waaye. Waxaa kaloo soo gelaya ahlubidac, dadka ahlubidaca ah ee bidca intay isku qaadaan weligood bay bidca tabcaya oo ku shaqaynaya, maalin walba isleeya Ilahay baad u dhowaanaysaa, wixii uu shaqaynayana cidina ka aqbali mayso. Man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddu. Marka caamilatun way daashay, way shaqaysay, naasibatun way daashay, laakiin maxay kuugu taallaa? Taslaa waxay gelaysaa naaran naar xaamiyatan kulul bay gelaysaa. Oo amiir almu'miniin Cumar bn Khadaab radi allahu canhu nin odayoo raahib ah oo gaboobay oo kiniisadda ku gaboobay ayuu eegay, markaasuu ooyey. Kadibna markaas waxaa lagu yidhi, maxaa kaa oohinaya yaa amiira almu'miniin, maa yabkiika min haada, kan maxaad ugu ooyeysaa? Markaasuu yidhi, waxaan xasuustay Ilaahay kitaabkiisa wuxuu ku yidhi caamilatun naasiba taslaa naaran xaamiya fadaka aladii abkaani. Taasaa iga ooyeysay. Ninkaa cumriga kusoo dhammeeyey shaqo, haddana taslaa naaran xaamiya, waxba wuxuu shaqeeyey kama jiraan, sababtoo ah ma islaamin, iimaan ma laha, camalan iimaan lahayna lama aqbalo. Tusqaa min caynin aaniya, tusqaa waxaa laga waraabinayaa min caynin il, il xaggeed baa laga waraabinayaa, ishaasoo aaniyatin mid kulul ah, il kulul. Marka biyihii kululaa baa laysu daraya oo xamiimka ahaa. Laysa ma ahaanin lahum iyaga uma ahaanin dacaamun cunto ilaa min dariicin, dariic xaggii mooyaane, geed dariic la yidhaahdo oo carabtu shabraq ay odhan jireen, oo geed qodxan badan ah oo dhulka aan ka kicine dhulka ku dheggan, kaas baa dariic la odhan jiray. Marka geedka dariica ah oo geedka qodxanta badan ayaa la siinaya. Marka waa dariic naareed oo urtiisa iyo qarmuunkiisa iyo qodoxdiisa iyo adaygiisa iyo qallayfkiisa leh, kaas baa cunto looga dhigayaa. Oo dee geed la cunana ma aha, kaasay qardadamsanaya. Laysa lahum uma sugnaanin dacaamun cunto ilaa min dariicin, geedka dariic la yidhaahdo mooyaane. Laa yusminu ma naaxiyo, walaa yuqnii waxna kama taro, min juucin gaajo. Isagaaba lagu gaajoodaayo markay cunaan bay gaajo qabanaysaa, markaasaa biyo kale biyo dalbanayaanoo waxaa la siinayaa xamiimkii iyo biyihii kululaa. Marka cuntada dee maxaa loo cunaa? Laba wax baa loo cunaa. Ama qofku dee gaaja hayso oo wuxuu doonaya inuu gaajada iskaga biyo, ama wuxuu doonayaa inuu isku nafaqeeyo oo xoogay inuu ka helo carbohydrate ama protein ama wuxuun inuu ka helo fitaminaat, waxbuu raadinayaa. Marka inuu isnafaqeeyuu rabaa. Laa yusminu waxba ma naaxiyo, nafaqa ma leh, walaa yuqni waxna kama taro, min juucin gaajo. Marka cuntada wixii loogu qasti jiray maba leba, waa sun la siinayo oo ay liqliqayaan oo shar cunto aad u xun weeye oo u qaab daran. Waxaa kaloo lagu sheegay naarta inay zaquum uu yaallo, geedka zaquum la yidhaahdo oo geed jahanamo salkeeda ka baxaa. Marka waxaa dhici karta dadka qaar baa dariic iska leh, qaar baa zaquum la siinaya. Ama xaalado gaaro weeyo, xaalad zaquum iyo xaalad dariic baa kala jira. Waxyaabaha la cunaya waa un waxaas. Mar qisliin baa la siinaya, cadhunkiya iyo wixii ahlunaarka ka dareeray, waxaasaa la cabsiinaya, walciyaadu billah. Wujuuhun yowmaidin naacima lisacyihaa raadiya fii jannatin caaliya. Wujuuhun wejiyaal yowmaidin maalinta waa qolyihii kale eh naacimatun mid nimcaysatay weeye, lisacyihaa camalkeediibay Raadiyatun raalli ka tahay, raadiyatun waxay raalli ka tahay lisacyihaa camalkeedii, oo markaad shaqada fiican soo qabsato ee adduunkii ku soo tabcatay ee soo cibaadaysatay ee Ilaahay waxaad la hortagto aad garanayso, aad aakhiro timaaddo, dee nimcad iyo barwaaqad gelaysaa. Shaqadaadii iyo waxaad soo samaysayna ka murugoon maysidee, raalli baad ku tahay oo ku qanacsan tahay saad wakhtigaagii iyo saacadahaagii uga soo faa'iidaystay waxaad soo samaysay. Fii jannatin, janno dhexdeeda ayay ku sugan yihiin, jannadaasoo caaliyatin mid sarraysa ah, janno sare oo marka hore jannadu lafteedu dee waa meel sare oo fii aclaa ciliyiin, ciliyiin meesha u sarraysa ayay ku taallaa. Marka labaadna dee waa iyada lafteeda sii kala sarrayso oo lahum ghurafun min fawqihaa ghurafun mabniyatun tajri min taxtiha alanhaar. Marka waa guryo sasare weeye. Marka meel fii jannatin caaliya, janno sarraysa. Dhinaca kalena qiimaheeda iyo waxa yaalla iyo nimcadeeda iyo barwaaqadeeda baa nimco sare ah oo cid sare unbaa gaadha, waa heer sare oo marka dadka la kala saaro galaaska ugu sarreeya ee hay galaaska ah baa reero janno ah, kuwaas wey VIP da. Laa tasmacu maqli maysid fiihaa jannadaa dhexdeeda laagiyatan ay kalimatan laagiya, kelmad laqwi iyo hadal tiro ah maqli maysid. Oo meeshu dee meel heer sare a tahay, armaa meeshaa heerka sare ah dad heer hoose ahay joogaan. Waxaa dhici karta meeshooda heer sare ah in dadka yimaada iyo waxaasi ay noqdaan dad hoose oo laqwi iyo hadal tiro iyo waxaad ku hadlay maahee, dadka imanayaana dad edebtooda iyo akhlaaqdooda iyo dhaqankooda ay aad u sarrayso oo galaas sare ah weeyaanoo iyana saasoo kale wey. Laa tasmacu laqwi maysid fiihaa dhexdeeda laaqiyatan wax laqwiya maqli maysid iyo hadal tiro. Laa yasmacuuna fiiha laqwan ilaa salaaman baan soo marnay, laa laqwun fiiha walaa ta'hiim baan soo marnay, laa yasmacuuna fiiha laqwan walaa ta'hiiman ilaa qiilan salaaman salaaman baan soo marnay. Fiihaa dhexdeeda waxaa ah caynun il baa ah jaariyatun soconaysa, waa jinsal cayn oo salsabiil baa ah oo tasniim baa ah oo raxiiq makhtuum baa ah oo waxaasoo dhan baa ilaha soconaya baa meeshaas ah. Fiihaa dhexdeeda waxaa sururun sariiro marfuucatun la kor yeelay, sariiro dhaadheera oo hadhowta jaranjarooyin maa lagu koraya mise waa la tiigsanaya? Maya, iyadaa intay dhulka isa soo dhigto ayay addoommaha Ilaahay intay fuulaan oo ay koraan bay isla dallacaysaayo ay kor geynaysaa. Marka fiihaa sururun sariiro ayaa ah marfuucatun la kor yeelay oo sarreeya, wa akwaabun koobab ayaa ah, koobabkaasoo mawduucatun mid la dejiyey ah oo koobab yaalyaalla oo uma baahna in la yidhaahdo war koobabkii yaa arkay iyo way yaraadeen iyo koobka ii bannee iyo kaa daba sugaya igu dhaqso iyo waxaas midna ma lehee, koobab la iska diyaariyey oo iska diyaarsan baa yaallo. Waxa weye waatan soo marnay, waxaa la wareegaya biakwaabin wa abaariiqa wa ka'sin min maciin, wiilashiyaa la wareegaya shaqaynaya. Koobabka waa saas. Wanamaariqu, barkimooyin ayaa ah, barkimooyinkaasoo masfuufatun kuwa la safay ah oo jannada marka fadhiga iyo golaha si fiican baa loo diyaariyey, qola aad u naqshadayn yaqaana ayaa calaa sururin masfuufatin wasawajnaahum bixuurin ciin ootan soo marnay, sariiro safan oo inta la iska soo horjeesto aan qofna qofka kale qadaadkiisa arkaynine, qaabka loo fadhiga loo naqshadeeyey iyo sida loo safay iyo sida la isu dhinac dhigay aad bay u sarraysaa. Marka namaariqu barkimooyin masfuufatun la safay, wazaraabiyu goglo mabhuuhatun la faafiyey la firdhiyey, oo gogashaasi waxay ka sii sarraysaa sariirihii iyo barkimooyinkii wixii la sheegay oo dhan, goryo goglo iyo turaaxado qurxa badan oo macmacaan oo jidhkana u macaan oo laga sii sarraysiiyey wey. Afalaa yanduruuna ila alibili, markii labadaa qolo laynoo sheegay ahlu jannihii iyo say yihiin iyo qiimahooda, halkana waxaa laynoo sheegay, laynoo tilmaamayaa waxyaabaha Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisa ah ee la rabo inaan Rabbi subxana wa tacala ku garanno, awooddiisa ku garanno. Afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat, afalaa yanduruuna miyaanay eegayn ila alibili geela xaggiisa, kayfa sida khuliqat loo abuuray miyaanay eegayn sida geela loo abuuray, awooddiisa iyo qudradiisa iyo sida Alle subxana wa tacaala ka dhigay. Xamli iyo culays badan baa la saaraya, markaasuu la dirganaya, la dhaqaaqaya. Ilmo yaroo miskiina baa hogaanka u qabanaya oo yar, kadibna uu la dhaqaajinaya meeshuu doon u hogaaminaya. Awooddiisa siduu u samaysan yahay iyo sida xubnihiisu u qotomaan iyo sida cagihiisu u dhaadheer yihiin iyo siduu isugu rakiban yahay, khalqi khalqiga ka duwan weeye. Miyaana eeginoo arag? Waaba haystaan oo baadiyihii reebaadiyihii waa arkayaan, waa wataane, maxay u arki waayeen? May eegaan. Midda labaad nafcigiisa, waxbay cunaysaa, waxbay cabbaysaa, waxbay qaadaysaa, iyadii waa la cunaya, dhinaca kale caanaha laga cabbaya, dhogorteedii iyo hilibkeedii baa lagu intifaacaya. Marka waxaasoo nafciya Baa iyana ay u leedahay oo Alle subxana wa tacala u geliyey. Falaa yanduruuna, miyaanay eegayn, ila alibili, geela xaggiisa, kayfa, sida, khuliqat, loo abuuray, wa ila asamaa'i, cirka xaggeeda miyaanay eegayn, kayfa, sida, ruficat, loo kor yeelay. Markay samada eegaan waxay arkayaan samadaa sare ee dushooda taal, tiirar u taagan iyo wax u mudan midna ma laha. Kayfa ruficat, sida loo kor yeelay miyaanay arkayn samadaas. Wa ila aljibaali, buuraha xaggooda miyaanay eegin, kayfa, sida, nusibat, loo qotomiyey miyaanay eegin. Oo buurtaasi dee dhulka ayay aasan tahayoo rawaasi wey, rawaasi way dhidban tahay oo inta kuu muuqata in ka badan baa hoos jirta oo dhulka kusii dhex jirta. Waxaana loo sameeyey si aanay arlada ula dhaqdhaqaaqinoo arladu aanay u gariirin. Dhinaca kalena oo aan u dhaqdhaqaaqin dhidbaal looga dhigay. Xagga kalena dee manaafic fara badan baa buuraha la geliyey oo dhagaxii baa ku jira, macdantii baa ku jirta. Marka waxyaabahaas miyaanay u fiirsan oo eegin. Wa ila aljibaali, buuraha xaggooda miyaanay eegin, kayfa, sida, nusibat, loo qotomiyey. Wa ila alardi, arlada xaggeeda miyaanay eegin, kayfa, sida, sutixat, loo fidiyey, sadxi looga dhigay, oogo looga dhigay, loo oogeeyey oo oogo la goglanayo oo lagu dul soconayo oo lagu dul intifaacayo sida looga dhigay miyaanay eegin. Oo arladii dee wakaa fidsanee aynu iska dhex soconayno. Marka macnayaal badan baa Qur-aanku dhulka kaga warramay. Wa ila alardi kayfa sutixat, sutixat baa halka lagu sheegay. Waxaan kaloo soo marnay markii Alle subxana wa tacaala uu ka soo warramayey abuurka iyo sida wax loo abuuray, waalarda bacda dalika daxaaha, arlada waa dixiyey Alle subxana wa tacaala. Marka waxaasoo dhani waa noocyo abuurkii dhulka iyo qaabkiisii waxyaabihii ka muuqanayey baa marba wax laynoo sheegay. Cilmiga juqraafigu haddii uu yidhi dhulku wuu wareegsan yahay, waa wareeg, macnaheedu ma aha wareegga dhulka iyo fidsanaantiisu inay isdiidayaan. Oo waxa shaygu markuu yar yahay oo jismi saqiir yahay ayaa waxaa isdiidaya inuu wareegsanaado iyo inuu fidsanaada isdiidaya. Oo haddii aad soo qaaddo kubad yar ama rabadh yar inaad wareejiso ama bir kooban inaad wareejiso iyo inaad fidiso mid unbay noqonaysa, labadaba kuuma qaadi karo. Laakiin haddaad soo qaaddo wax weyn, waxaad samayn kartaa dee qayb sadxiya iyo qayb wareega. Markaa qaybtaa sadxigaa lafteeda marka cidi joogto waxay moodayaan in ay qaybta wareegga lafteeda sadxi bay cidda kale u noqonaysa. Marka cid dareemaysa dhulka in uu wareeg yahay, cid dareemaysa, cid eegtay oo si kale u raadisay mooyaane, noloshooda kala sarrayn iyo qallooc iyo dhismaha guryaha ay dhisanayaan iyo socodkooda midna ka dareemi maayaan. Marka sadxi baa looga dhigay. Sadxiguna waa oogo, oo gurigan oo kale hadda masaajidka sadxi buu leeyahay oo oogadiisaa wey. Marka arladii meel sadxiyahoo ooga ah oo dadku ku noolaan karo oo ay ku intifaacayaan oo ay xoolahooda ku dhaqanayaan oo ay jiifsanayaan oo baa Alle subxana wa tacala ka dhigay. Waila alardi, arlada miyaana eegin, kayfa, sida, sutixat, loo oogeeyey oo sadxi iyo oogo dadku ay ku intifaacaan looga dhigay. Fadakir, waani. Marka intaasba waa wax qofku uu ku garan karo oo qofkii baadiyaha iska joogay isagoo aan wax kaleba isticmaalin, maqalkiisa iyo araggiisa keliya markuu ictimaado wuxuu arkayaa neefkiisii xoolaha ay u watay iyo awrkiisii. Markaasuu hortiisa buurta ka muuqatuu eegayaa, hoostiisa dhulkiibuu ku dul soconayaa, kor markuu indhaha u yaro qaado cirkiibuu arkayaa. Intaa kugu wareegsan ee abuurka caadiga ah baa waxay kuugu filan tahay inaad Rabbi subxana wa tacaala qudradiisa iyo awooddiisa garato. Waxaasoo dhan Allah subxana wa tacala saa ka dhigay. Waana tii ninkii reebaadiyaha ahaa uu nebigeenna ku dhaariyey calayhi salaatu wasalaam, oo xadiiska Anas bin Maalik wuxuu yihi: waxaa lanaga reebay inaan rasuulka wax weydiinno, kadibna waxaan jeclaysan jirnay in baadiyaha qof ka yimaado oo rasuulka su'aal weydiiyo, annana aanu dhegaysano. Kadibna nin baa baadiyaha ka yimi, wuxuu yidhi: Maxamedow, nin aad soo dirtay baa noo yimi, wuxuuna sheeganayaa inaad sheeganayso inuu Alle ku soo diray. Markaasuu waa runtiisa buu nebigu yidhi. Markaasuu yihi: cirkan yaa abuuray? Nebigu wuxuu yihi: Allah. Ninkii reer baadiyaha wuxuu yihi: dhulkanna yaa abuuray? Markaasuu yihi: Alle. Buurahana yaa taagay oo wixii ku dhex jira ka dhigay? Markaasuu nebigu: Alle. Markaasuu yihi: Allihii cirka abuuray ee dhulka abuuray ee buuraha taagay baan kugu dhaarshee, Allaahu arsalak, ma Ilahay baa ku soo diray? Markaasuu yihi: Nacam, haa buu nebigu yidhi. Markaasuu yihi: ninkaad soo dirtay wuxuu sheegtay in shan salaadood naga rabo habeen iyo maalinba, intaa ka soo baxyay oo abuurkaas wuxuu u daliishaday, uu ku dhaariyey nebigu, Alle baa saa ku amray. Markaasuu: Nacam. Nebigu haa buu. Rasuulkaagu wuxuu sheegtay In sekoo laga rabo xoolaha yaga waa runtiisa. Allihii ku soo diray baan ku dhaarsheeye. Allahu amaraka bi hada, ma Ilaahay baa ku amray? Haa buu nebigu yidhi. Wuxuu ninkaas soo dirtay wuxuu sheegtay in lanaga rabo inaan beytkaa soo xajino qofkii awooda. Nebigu wuxuu waa runtii. Markaasuu ninkii iska jeestay, iska tegey. Markaasuu yihi, allihii xaq kugu soo diray baan ku dhaartee, intaa waxba ku dari maayo, waxna ka dhimi maayo. Rasuulku wuxuu uhi, in sadaqa layadkhulana aljanna, hadduu run sheego jannaduu gelaya. Fadakir inamaa anta mudakir, fadakir waani nebiyow, inamaa in kale maahay, anta adigu mudakirun waaniyaa tahay. Aayadihii iyo daliiladiina way muuqdaan, adiguna daliilkii sharciga ahaa iyo waanadii ku dar. Lasta ma tihid calayhim dushooda bimusaytir, mid saydaraynaya oo awood ku haya ma tihid, ama mid la leeyahay awood ku islaami ma tihid wey. Lasta takhluqu aliimaana fii quluubihim, qalbigooda iimaanka kuma gelin kartid. Lasta tukrihuhum cala aliimaan, iimaanka kuma khasbi kartid. Adigu waaniyaa tahay, shaqadaada qabso oo waani. Ilaa man tawallaa, ilaa man mid mooyaane tawallaa jeesta oo camalkiisa xubnihiisa camalka ka jeediya, wa kafara gaalooba oo qalbigiisa gaalnimo geliya. Marka qofku inuu qalbigana gaalnimo ku haysto, xubnihiisana camalka ka jeediyo, kaa mooyaane oo kaasee loo gelayaa. Fayucadibuhu, adiga shaqadaada ma aha. Fayucadibuhu waxaa cadaabaya Allaahu Ilaahay alcadaaba, cadaabkii buu cadaabayaa, alakbar ugu weynaanta badnaa. Oo dee qiyaama inta la geeyo baa si fiican loo cadaabayaayo, cadaabkii weynaabaa ku dhacaya. Ina ilaynaa, annaga xagga yaga waxa ah iyaabahum soo noqodkooda, oo marka annagu ma noo soo gadoomayaanoo noo imanayaan. Uma dabeedna ina calaynaa dushaya waxa ah xisaabahum xisaabtooda, oo xisaabtooda waanu hordhigaynaa. Adigu waanada iyo xujada ku og, xisaabta iyo soo noqodkana annagaa iskale buu leeyahy Alle. Rabbana aatina fi dunya xasana fi alaakhirati xasanata waqina cadaab annar. Allahuma ijcal jamcana hada jamcan marxuuma wtafaruqna min bacdihi tafaruqan macsuuma wla tajcal fiina wala mina shaqiya wala maxruuma. Aamiin. Wsala allah wslm cala sayidina wanabiyina Muxamed.